Tacdiyada ka dhanka ah haweenka ayaa si aad ugu soo badanaya magaalooyin ka mid ah dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho. Caasimada dhowr dumar ayaa loogu geystay tacdiyado aan weli lala xisaabtamin shaqsiyaadkii ka dambeeyay. Hay'adaha u dooda xuquuqda dumarka ayaa ka digaya dhibaatooyinka ka dhalan karta waxyeeleynta loo geysanayo haweenka iyo carruurta. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe ayaa sheegtay inay soo gaareen dhowr kiis oo lala xiriirinayo waxyeelo loo geystay dumar iyo carruur.
Soomaaliya inay ka feejignaato dhibaatada joogtada ah iyo tacadiyada dhacaya. Waxaad arkaysaa muqaadaraadkii ayaa lagu keenayaa diyaaradaha, waxaa lagu keenayaa badda, waxaa lagu keenayaa dhulka. Dad la rogaayaan nahay, iyaguna aan is ogeyn oon iska warqabin. Marka dadka la muqaadaraad la siiyo oo maalin walbaba maandooye uu qofku ku dhex jiro, ma wuxuu kala garan karaa waxaanaa fiican iyo waxaanaa xun? Ma kala garan karo. Qofku wuxuu wax ku kala gartaa waa maskax caafimaad qabta. Laakiin hadduusan maskaxdiiba caafimaad ka qabin oo isaga oo dhan uu daroogaysan yahay, muxuu samaynayaa? Wax kasta oo xun oo asagana naftiisa halis ku ah, dadka kalena halis ku ah ayuu samaynaya. Bal ficilada dhacaaya, labada caruur ah ee goor maqrib ah hooyadoodu ay u dirsatay ee cusbada ay ku darsanaysa raashinka, ee wiilkii gabadha ay ka daba oroday, ee labadiiba meydkoodii uun la helay, wax sabab looga dhigaayo maanta oo laleeyahay waxaasaa u sababaha ma jirto. Waa waxa ku dhacay mujtamaca Soomaaliya in aysan naxariisi jirin, in aan caruurta mas-uuliyaddooda aan cid iska xilsaaraysaa jirin, in ay noqdeen dadka yagii dugaag. Hadday baylah ka helaan qof ama yeeraan ah oo u baahan in loo naxariisto, oo u baahan in la badbaadiyo, inay ku takrifalaan oo wixii lagu sameeyey ilmahaas cibriqaadashay noogu filan yihiin. Kuwii ka horreeyey wixii lagu sameeyey cibriqaadashay noogu filan yihiin. Meeshaan waxaa loo baahan yahay in la isku xirmo. Xaafad ma la degan yahay? Xaafadaasu barakaca ma tahay? Ummad ma ku nooshahay? Ummaddaasi waa inay wada hadashaa, waa in layswacyigeliyaa, waa in laysu sheegaa. Waayo ilmaha waa la ilaaliyaa. Adduun weynaha nabadda ah caruur keligood la dira oo inta suuqa tagta kasoo adeegtaa ma jirto. Annagana waxaan dirsanaynaa 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir aan dirsanaynaa. Marka ilmaha in la ilaaliyo marka ugu horeyso oo mas-uuliyadda koobaad ay qaadaan qoysaska waa ka hortagga tacadiyada. Waayo cunuga haddaan baylaha laga helin, baahalku guriga inuu usoo dhaco waa ku adkaanaysaa, meel loo wada jeedo ma imaan karaayo. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo deris. Dadka deriska ah ee adiga kugu xayndaaban, waxaa lagu Soomaalida waxa ku maahmaahdaa, deriskaagu waa ilaalo aan lagu dirsanin. Derisku wuxuu ilaaliyaa dhaqdhaqaaqa ka jira xaafadda, iyo hadday khatari jirto, iyo haddii wax aan la oqoonin oo dhaqdhaqaaqa ay xaafadda ka socdaan. Waxaa la rabaa derisku inuu ka feejignaado, la wada hadlo, la yidhahdo allele meesha waxaasaa ka socda.
Gudoomiyaha SWDC Saare Maxamed Axmed ayaa sheegtay in loo dulqaadan doonin sii socoshada dhibaatooyinka lagula kacayo dumarka.
2022da kuma jiri karna tan. Waa inaan u diyaar garownaa. Qajaf yar hadday dhacdo, Xamar bannaanka inaan istaagno. Maalintaan dhimanayno waa dhimanaynaa, maalinta kaleetana waa noolaan, laakiin ilmahana ha ka baxaano. Marka waxaa idiin sheegaa waxay tahay maalintan laleeyahay oranjiga iyo kalarkan quruxda badan leh, ya annaga nooma taagnaas. Habeen barkaa lagu soo wacaa, aa lagu leeyahay ilmo yar yaraa luuq yaalla, umeyd kanaa yaal, kanaa yaal. Marka waa qaadanaynaa intaan ka noolnaa, qolofta ma ogin, niyadda kama noolin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa inta wax baratay in ay idan ogaato in dariseynta annaa ismagaciisiino, annaga is ilaalino. Yurub habraha markay annagoo kale gaaraan, waxaa la shaqo looma diray, waxaa la fariisiyaa dabaqyada korkooda. Maaragt xaafadda waxay soo galaa taargaday qoraan, taas wax dhan waay. Airportkan iska ballaqan oo laga soo galaa oo laga baxaayo waa anaalta issue waay. Baabuuraa soo galayso, wax saaran ma naqaan. Haddaad adiga xayndaabkaaga ilaashan ee xaafad xaafadda isu ilaalin ee dariska cusub uusan soo qorin, sida guryaha hadda waa ka raysan. Guryihii la iska qarxin jir maxaa looga raysan? Dariskaa wadaa guri lama ijaarayo. Guri ijaarka waxaa ka daran maanta cidda kugu soo ziyaada wad stationka gey, waxaa leedahay ninkaana ii yimide. Berri wax doo keensado waa la yaqaan inaad soo dacweysay, laakiin kugu dhex nool yahay, canjeeradaad siinaysaa, subaxna shaqo qabto ma taqaanid, waa dhibaato kale. Haweenka shaqaa noo taallo, Ilaahay noo fududeeyo. Inta dhiman waxaan rabnaa dhallinyaradan inay qabato. Aniga iyo Aamine iyo gruubkan iyo Caasho iyo waxaa waa daalna. Markaan waxaan rabnaa gabdhahan inay attention sameeyaan, kii si xun u socdaa arkaan markiiba meel kastaba hotline ayaa telefon ayaa biliiska hotline ay sameeyaan, la waco, la yidhahdo dadkaasaan ka shakinay. War annaga askardaan isu noqonin, askari miskiin oo asaga naftiisa la cabsanaya wax ma taraayo.
30kii sano ee lasoo dhaafay dumarka Soomaaliyeed waxaa soo wajahay dhibaatooyin noocyadan oo kale ah. Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.